Middii saddexaad, dhaca magaalada oo muxuu ahaaye aan ka dhacay moobeelada oo laigu soo eedeeyey, waxbaa ka jira, waxna kama jiraan. Waxaa ka jira inta aniga aan ogahay oo kiis ah 30 kiis waay aniga ii qoran oo meelna igu yaal. Haddii qof bini aadan igu sheegtay inaan sii diyaar aan u ahay.
Idilaan dhahay. Ani waa qalqalay, intaas dhan waa cabsaday. Gaariguu ila waday, gaariga markuu cabaar ila wado, hal saac camal gaarigii saarnaay. Ninka inuu idilay markaa arko, wax yar kadib intuu ila istaago oo ii hanjabaayo inuu idilayna markaa arkaa, aniga waxaa sameeyey dhaqdhaqaaq dagaalaa sameeyey. Daaqadaa fur waa soo celiyey. Markuu isoo celiyey meesha uu iga afduubta meel u dhow igu soo celiyey. Markuu igu soo celiyey meesha waa u istaagay gaariga, meel u istaagsaday. Daaqadda furo ma daaqaddaa lugta ka ritay. Ani daaqadda markaa lugta ka ritay waa qayliyey. Markaa qayliyey, ninkan gaarigiisa wato uu la cararay, anina gaarigaa ka dhacay. Wuxuu iga qaatay laba telefoon. Telefoonada iga qaatay mid G4 Plus waaye, midna waxaa waaye A21s. Waa kaas. Isla markii markuu afduubtana marka waa soo orda, markaas wiila uu imaado meel joogay, booliska ii wacaa dhaha, booliska lambarka 99 hore soo wacay. 10 daqiiqo kadib waxaa liisoo sheegay ninka in la qabtay.
Waxaan la wadaagay saraakiishii iga sarsareysay ilaa iyo qeybta ilaa gobolka oo markaas fadhiga ku wada sugan. Waxaan u sheegay inuu noocaas iila dhaqmay, waa la wadaagay. Kadib waxaa la yidhi haddii macquul ay ka tahay ee wax sax ay ka tahay, u tag, lacagta ka soo tuur. Waa u tegey, waxaan ku idhi waa soo dhameeyey, maxaa waxa ii sheegaysa aawey? Si saxay ka ahayd lacagtiiyu wuxuu ii tuuray lacag $2,000 ah. 1000 wuxuu iigu tuuray Salaam Bangigu iigu tuuray, lacag kale oo wuxuu ka tuuray Somnet oo wuxuu iigu tuuray 500 iyo 500. Lacagta oo Salaam Bangiga kunka iga tuurana magac kale ugu qoran, lambarka Somnetkana magac kale ugu qoran, laba magac oo kala duwan ugu qoran. Marka ani hadda fiirshay lacagtiina waa soo daawacay, Salaam Bangina warqaddii aan ka soo saaray, waxaan ku wareejiyey baarihii saldhigga lacagtii 2000 ahayd.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa cadaaladda iyo sharciga waxay tahay ninkaas in la ii mariyo. Anigu uu i ceejiyey, tarxadduu igu ceejiyey, isbitaal Madiinaan tagay, haye dawa la ii soo qoray, dhibaatadu iga silaayo, wallahi ilaa hadda waa shoogsanahay.
Shaqadii Shabaab uu hayay markuu ku soo fashilmay oo halkan yimidna, isaga uu doortay maadaamaba loo diyaarayba asalkiisii dhibaataynta dadka inuu halkiisa ka sii wato, ma taqaannaa waa tan lagu soo qabtay isagoo faraha kula jira. Haddii taa aan ka soo tago shabaabnimada, qodobka kale ah burcadnimada, su'aal ma laha. Eedaysanaha waxaa la qabtay isagoo faraha kula jira. Eedaysanaha waxaa lagu soo qabtay isagoo wata agabkii, dharkii, moobeeladii, ID card, dukumiintiyadii lahaayeen dhibanayaashii uu soo dhacay isagoo wataa la soo qabtay. Micnaheedu wax su'aala oo arrintaa leedahay, isagaa maxkamadda ka hor qirtay 30 kiis oo ka mida inuu dhacay oo yacni uu gacantiisa ku geystay, maxkamadda uu ka hor qirtay.
Kenya waxa uu ka hayay, waayo cajiib waxaa ah ereyada qiraalkiisa uu ku sheegay oo uu leeyahay masaajid baan waxaan ka ahaa khatiib, imaam baan ahaa. Qofka bani aadamka xad buu dhaafaa, dhinacii diinta mid ay celinaysa maahan. Ilaa xad uu gaaray khatiib inuu noqdo, maantana inuu dadka dhaco, gabdho inuu kufsado, xaaraan ku kufsado dariiqa dhexdiisa. Waxaasoo dhan waxay ku muujisaa shakhsiyad wax reebahaya, wax ka reeban aysan jirin inuu leeyahay, inuu dadka dilaana taas waa wax cad. Saa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanta oo qodobada aan ku soo eedaynay ee aayaadku ay qorayaan in lagu xukumo eedaysanaha Cabdifataax. Eedaysanaha labaad waxa eedda waxaa ka khaldan qodobka burcad, asaga kumaanaan eedayn. Waxaan ku eedaynay 504 oo ah gadasho hanti tuuga ah inuu gacan ku siiyey ninkaas hantida uu soo xado. Waayo qof bani aadama oo ku dhahaya telefoonnaan ka gataa ninkan, maalintii hal xab buu keeni karaa hadduu ugu bato, bishii hal xab buu qofka telefoonka iska bedeli karaa. Maalin walba saddex telefoon, laba telefoon buu ii keeni jiro, telefoon afkiisuu ka qirtay. Taa waxay ku caddaynaysaa qalabka tuugada oo dadka ka soo dhaco ninkii uu iibinayay inuu isagu yahay. Isagana 504 ciqaabta ku qoran ayaan weydiisanaynaa maxkamadda inay ku xogto.
Waxaan codsanayaa maxkamaddu in aysan aqbalin Cabdifataax qodobka lagu eedaynayo oo ah shabaabnimo, sababtuna ay tahay caddayla'aan ajligeer in aysan aqbalin codsiga xeer ilaalinta. Haddii aan u gudbo qodobka 484.
Xaashaa lilaahi, Cabdi wuxuu qirtay inuu dad dhacay, hanti tooraana qaatay. Haddiiba uu qiraal yahay, waxaan codsanayaa in loo fiirsho qodobka 40aad oo ah mataqaan in uuba qiraal yahay dembigii inuu geystay, birigana wixii lagu leeyahay ee xuquuq ah iyo maa ra'aahul qudaatu, wax allaale iyo wixii qaaliyaalku ay mataqaan maslaxad u arkaan, hadduuba qiraal yahay in lagu oofiyo.
Arrinta dhaca muwakilkaygu wuxuu ogol yahay 30 mobile inuu qaatay. Arrintaa wuxuu ka ogol yahay 30 mobile. Ma jiraan 63 qof mise 65 qof ayaa dhac loo geystay xafiiska xeeraalintu leeyihin. Eedaysanu wuxuu ogol yahay 30 mobile. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, maadaama muwakilkaygu uu ogol yahay inuu qaatay 30 mobile, inay maxkamaddu ku xukunto 30kaas mobile. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
La raacayaan shaki la'aanta ay ka qabaan daraaddeed waa qofkii la dhacayay ba, maadaama inay tuug yahay fahmi waayo, qofka wax gadanaya see ku fahma? Ma dhici karta inay adiga isdhahdo qof lebesan oo dharkiis wato, wadaad u eg oo alaab kuu keensaday, 100 jeer haddaa ha kuu keensado, safada ku soo gashay ada ma weydinaysa, laakiin inay adiga tuugu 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 dhahda ama ugu shakeeda macquul ma aha.
Dhegaysiga garmaqalka ka ah eedaysanayaal Cabdifataax Cali Cumar iyo Cali Xasan Xirow intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.